Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo bandhigayay buugga Hadhiwaa oo uu qoray suxufi Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Munaasabadda buuggaasi Hadhiwaa lagu soo bandhigayay ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxa xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kah iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi bandhigga buugga Hadhiwaa.
Aad bay farxad weyn igu tahay shaksiyan inaan walaalkay noloshiisa aanu joogno. Waxaan ku faraxsanahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dhan isaga yimid iyo walaalkaygii hadda cagankaada ee jaamacadda Jigjiga ka socday inaad mumayseen oo karaamayseen walaalkay Maxamed. Intaa markaan ka yimaado, caawa noloshu way ka dareen iyo micno duwan tahay madalihii kale ee bartan lagu qaban jiray. Waxaan is leeyahay Maxamed noloshiisa waxaa sawiran karaya qof caqabado kala duwan nolosha kala kulma.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa dareen bulsho, waa rabitaanka walaala isjecel inay muujiyaan inay halkan uga yimaadaan walaalkood oo taariikhdiisii nololeed ka qoray buuggan caawa u joogno, iyadoo taabanaysa nolol dhammaystiran, iyadoo taabanaysa farxad nololeed oo ku dhashay, iyadoo taabanaysa rajooyin himilooyinu lahaa inuu halkan kaga qoro buuggiisii iyo isbeddelka dhacay ee qadarka Eebe dhacay oo aaminsan yahay.
Haddii lasoo doonto xukuumadda ka jawaabo, laakiin caawa waxaan doonaya inaan kulligana kuwa kaga qayb qabo halkan. Laakiin waxaan u mahad celinayaa hooyay ee dhalinyarada ahaa ee calankii Somaliland ka xusay goobta laga saaray. Aad iyo aad baan uga xumaa inaan calankii Somaliland halkan looga sara kicin. Taasina waxay noqonaysaa inay qarannimadeennii qayb ka mid aynu ka tagnay. Maxamed baan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo, wiil dhalinyara oo calanka iyo qarannimadaba jecel oo isagoo gaarigiisa jiidanaya calanka Somaliland meel kasta laabta ku sita. Waxaan ku leeyahay Maxamedow, qarankaaguu kuu hiiliyey, mudana wuu kuu hiiliyey. Waxaasoo dad ayaa kaaga soo qayb galay reer Somaliland. Waan u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annaguna ka xukumad ahaan waan ku garab taaganahay. Inta halkan lagaga dhawaaqay iyo in ka badanba waanu kaa qaad insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Qarankaaga iyo xukuumaddaadu way ku garab taaganta.
Walaalkay Maxamed Haldoor oo xambaarsan fariin weyn oo ku saabsan qayb muhima qofka noloshiisa oo ah hanka sare ee qofka ka dhiga inuu nolosha hari waayo ilaa uu ka gaarayo himladiisii iyo ahdaaftiisii uu ka xaqiijinayo.
Isagaa diiday inuu ina doorsado, laakiin qarankiisu wuu awoodaa dhakhtar inuu diro. Maxamed hadduu, anigu afka dowladda hoose baan ku hadli karaa, hadduu warqad ii soo qoro saaka berri isagoo igu codsanaya in dowladda hoose cashuurta ummadda ay qayb kaga qaadatay dhakhtarka uu tegayo, si sharaf leh oo karaamo leh oo tusaysa inuu magaalada ley baan uga jawaabaya, waxna ku tarayna insha Allahu tacaala. Hadduu Maxamed yidhi waar anigoo waxba idin doorsan maayo, buuggayga iibsada, waan ka iibsano. Waa sababtaan doonaya caawa markaan bugaagta qaadanayo magaca dowladda hoose inaan soo hadal qaadin.
Buug qiimo badana caawa aynu daahfurkiisii joogno uu sooyaalkiisii taariikheed ka warramay Maxamed. Buugga uu qoray waan akhriyey, waa buug aad u qiimo badan, qaab qoraalkiisuna farshaxanimo ku jirto. Maxamed maanta hadduu laxaadada qaar la-yahay, waxaan buuggay ka akhriyey in noloshiisu laba qaybood ahay: qayb uu laxaad lahaa iyo qayb uu laxaadada qaar waayey. Labada waqti waa laba waqti oo isleeg.
Maxamed kuma niyad jabin nolosha, wuu la halgamay, waxaana xaqiiqaa inuu guulaystay. Maxamed wuxuu xaqiijiyey inaanu noqon halganka nolosha kuwa hadha. Maxamed buugga uu qoray waxaa ku duugan fariin aad u weyn oo ah in qofku wax walba qaban karo, nolosha waajihi karo.
Anigu weligay xildhibaan ma noqonin, wasiirna ma noqonin. Sida adeerkay Cabdiraxmaan Cirana $20,000 wada bishii ma qaato. Waxaanse sida ragga qaarna dee dowladihii hore wixii laga helay masiaye. Waxaan Maxamed ugu deeqayaa, walaal Maxamedo, walaal, qaanaan yar oo aan ka jaray masaariiftayda iyo noloshayda maalinlaha ah, waxaan nolosha kaga qayb qaadanayaa 50 buug oo qiimahoodu yihiin, 50 buug oo qiimaheedu yihiin $500. Waxaan ku bixinayaa nolosha walaal, waanaan kuu ducaynayaa walaal.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani.
Markaasuu ka soo jeedaa xaafadda Daami, laakiin muxuu noqday ninkii ugu codka badnaa baarlamaanka Somaliland. Aniga iyo xaaskaygu marka baan u noqday. Waxaan uga jeedaa welina waa inankaygu, waxaana rumaysnahay haddaan isdhiibin inuu madaxweynaha noqon karo. Taariikhdu waxay xusaysaa dadkaa isdhiibay inay guulaystaan. 2008-dii waxaan tegey dalka Maraykanka. Berigaa waxaa taagnaa doorashadii madaxweynenimada ee Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka may rumaysnayn badankoodu inuu Barack Obama noqon karo madaxweyne. Hadal caana uu buugiisi ku qoray oo la yidhaahdo "Yes, I can", macnaheedu waxa weeye inkastaan i madoowahay, madaxweynenimada waan geeyaa, waanu ku guulay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada, hadday naafan yihiin iyo haddaanay ahaynba, haddaanay isdhiibin inay nolosha ku guulaysanayaan. Anigu shaksiyan waxaan ka caawa qaadan doonaa 200 oo buug. Waxaan kaloo xusaya hablo badan baa la dhashayo, anigu hablaha u jawaabay.
Gabagabadii waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey Maxamed Muuse Jaamac Haldoor oo u mahadnaqay.
Hawsha ila bilaabay, ila dhaqaajiyey, shakhsiyaadkaasaan doonayaa inaan u mahadnaqo dhammaantiinna, anoo magacayga iyo masabkayga ku hadlaya si gaaraan igii mahadnaqayaa. Qoofina yaanu iga xumaan. Halkan waxaan ka bixin doonaa dhowr abaalmarinood oo shakhsiyaad garab istaagay. Waxaan rajaynayaa qolada Sagal Jet inay diyaar u tahay abaalmarinahaasi, markaa toos baan u geli doonaa, iyaga xaggoodaan ka sugayaa ogolaashiyo. Jaamac Dafac ay yimaado, abaalmarinahaas diyaar ma yihin?